Sheekada yarta ma lagu hayaa Yan Diomande oo noqotay Alcatinata waa isku xirxiran tahay. Saa ka warqabtay, isbuuc ka hor heshiiskan waa dhacan lahay. Fabrizio wuxuu dhahay, "Here we go." Maxay wax u dhaqaaqi la'yihiin? Ninkan muxuu u duula la'yahay? Waa la yaabanaa waayadoo dhanba. Waxaa soo baxday sheekadiisa in waxa bannaanka yaalla ay ka wen yihiin wax qarsan. Ma sahlana sheekadiisa, waxyaabo badan isku xiran saan waay, katiinado badan isku xiran, waxyaabo badan u baahan tahay in la kala furfuro. Bala kaaga sheekeeyo Yan Diomande. Saa ka warqabtay, horta yarkaan rafaad badan oo soo maray. Asoo 15 sano jir walaashiisaa dhimatay oo agent u ahayd. Kadib waa tii Maraykanka loo qaaday, company oo micnaha trial qaada ah oo tijaabina Maraykanka loo geeyay, qaabkaasoo Maraykanka ku tagay. Kadib ninkan waxaa loo labadii sano ugu dambeysay shan agent oo kala duwan oo ninkan oo soo maray. Mar boqolaa tijaabinaysa, mar boqolaa qaadanaysa, maadaama marba meel lagu tijaabinayo, kooxo loo raadinayo. Ila nin academy markoo soo maro kale waa ku fududahay mugta kubadda inaad soo xisatid, laakiin meelo kale markaad soo martid ma sahlan si lagu aamino waxyaabahaas oo dhanba. Marka ninkan sheekadiisa waa isku khataaran tahay. Hadda ninkan Roc Nation qolada la dhahaayo, maalmaha Roc Nation magacaas waa kaa badbatay, aad oo maqashay. Waa nimanka Vini agentigu ah ee Maraykan xarunteeda tahay, JC ah manaha aasaasa u ah, laakiin waa hay-ad isku dhex jirto waay. Waxyaabo badan ay agent u yihiin, kubadda cagta kaliya maan, NBA-ga, rugbyga, fanaaniin, waxyaabo baas oo dhan qoladaasaa u ah. Qoladaas February ee sanadkan 2026-da ku biiray, laakiin ka hor qolooyin waxaa lahaa odo mana buuqa ku jiro. Waxaa isku haysta sheekadiisa agentiyaal kale ka horreeyay. Qolal dhaha waxaa jirta Maxidel. Maxidel waxay tahay waa ninkii Maxi Garda la dhahayay ee Ivory Coast u dheelayay. Manaha waxa waa agent u aasaasay, waa xaruntooda waa Ivory Coast iyo waxay u dhexaysaa Paris. Ciyaartooydan talentigan kasoo baxda West Africa oo Faransiiska la geynaya ka shaqeeyaan nimankaas. Ayaga waxay tahay nimankii dhameeyey dealkiisa oo kaga biirayay Leganes markuu ka baxay RB Leipzig oo ku biirayay. Asi ninkan lankan asiga, laakiin ninkan 2026-dii uu ka baxay, Roc Nation oo ku biiray. Ayaga laakiin waxay ku doodayaan heshiis waxaa haysanaa ilaa 2027-da, wadda saxna ma uusan ugu bixin. Markuu markaas oo ka baxay February, arrintiisa maxkamadda CAS ay gudbeen, maxkamadda kubadda cagta. Maxkamadda ilaa hadda waqti uma qaban xilliga la dhageysan doono. Arrintiisa arrin taagan waayo. Nimankan keliya maahan, haddana image rightska la isku haystaa ninkan haddana, because of ninkan waxaa jirto Maraykanka company kasoo wadaa jirta oo Rainbow Group la dhahayo, oo markuu kooxa raadinaya kooxa badan trial u geeyay. Chelsea ay geeyeen, Newcastle ay geeyeen, Rangers ay geeyeen, Crystal Palace ay geeyeen. Companygay geeyey waxay taagan yihiin xilligaas meelaha aan geynayn dhaqaalaha nooga baxay. Dhaqaalaha markaa nooga baxayna qorsheena waxay ahayd waxaan kala siixan wax loo yaqaano image rightska. Waa dhow ninka waaweyn markuu u noqdo lacaga xayeysiinta soo dhaca inaan percentage aan ku yeelan, maadaama ninkan rafaad aan ku marno, lacago badan aan ku bixin noogu xirn. Arrintaasna meelay ka jirtaa. Ayada naftigeedana maxkamad kale waxay ka furan tahay London, waxay ka gudbiyeen maxkamad ku taal London ay gudbiyeen. Ayada naftigeeda dacwada loo fariisan doonaa. Marka ninkan arrintiisa buuq waas ku jiro, asagoo ka jiro Roc Nation oo ku biiray. Awal kuwa ku haysa image rights ku haysay, nimankan kale oo ka baxay waxay taagan waddo sax muusan nooga bixin, annagaa keennay Leganes, annagaa ka wadnay RB Leipzig geynay. Qorsheen wuxuu ahaa big markuu mana sameynaa big sign. Ninkan waxaa indhooyaasha qolo walba waxay aaminsanaayeen ninkan the next 2 years in koox weyn uu ku biira. Markaas lacagta inaan ka diiranay ahayd 2027-da. Anaga waxay aan diiranay waxay taagan nimankaan ku biiray waddo sax muusan u marin. Arrinteeda maxkamadda u gudbiyeen, ilaa hadda looma qabanin. Soo marka nimanka Roc Nation niman waaweyn waaye, media waxay la shaqeeyaan, waxay rabeen heshiiskiisa sanadkan inay dhameeyaan, maadaama ninkan buuq badan oo ku jiro sanadkan in arrintiisa la dhameeyo. Kooxda ku biiray 5 sano arrintiisa socon doontaa, waqti dheer waaye. Sanadka dambe dii lasii gaaro maxkamaddii wax dacwo loo qabto inay kala tuuraan rabeen. Waa t PSG waxyaabahaas dhame 20 milyan ay ku qaadan rabeen. Hadda arrinta marka buuq waxay u dhacday heshiiskii RB Leipzig iyo Real Madrid. Waxaa leeyahay heshiis kor waa gaaray, inkastoo weli waxyaaba isku dhiman yihiin oo lacagta gunaada iyo qaabka loo bixinayo iyo waxyaabahaas weli isku dhiman yihiin, laakiin meeshay ka taagan tahay waxay tahay nimankii Maxida la dhahayay FIFA u dacweyn arrinta. Waxay taagan yihiin maxkamaddii u dacweyne, maxkamadda waqti weli ma noo qabanin, laakiin arrintaas soo dhex gala. FIFA hadda waxaa leeyahay akiiskiis soo dhex gashay, ayagaa baarooyo. Baaritaankaas marka ay sameeyaan saddex mid arrin ay noqon doontaa. Mid koowaad inay noqoto inay dhahaan ninkan nimankan xuquuq oo leeyihiin, contract ilaa 2027 ayagaa haysa, si sax looguma bixin, nimanka Max Daal usoo laabana in la dhaha. Ama inay dhahaan Max Daal ninkan niyo asaa xor ah, meesha hore ku biiri karaa, saas waxaa idinka baxay, Roc Nation idin ah. Mase labadoo inay dharbaaxad ay ku dhufatay dhahdaba ninkan inaga hadda magiisii gudubitaanka hadda heshiiskiisa oo dhacaya FIFA. Macnaha marar qaarkii waxaa jirtay FIFA haddii laba dhinac waxyaaba isku fahmi waayeen, ayagaa dispute ah ka noqdo, saas inay samaysan macquul waa. Marka arrintiisa meeshaasay ka taagan tahay. Saddex agent isku haysato: qolo oo markii oo yaraa kooxa geynaya trialka markii loo sameynaya oo image rights ku haysto, qoladana dhow nimanka anaga agent u aabo ilaa 2027-da, iyo Roc Nation oo kuwa waaweynka ah oo leeyahay ninkaan si sax oo noogu soo biiray, waddo sax oo soo maray, wixiisa legal waay, annaga hadduu ah. Marka arrintiisa alkatinaata saas isugu xiran tahay. FIFA hadda kulleed soo gashay heshiiskan. Marka waxaa macquul ah inuu dib u dhaca, waxaa macquul inuu dhici waayo.
Waxaa macquul ah FIFA inay go'aan ka gaarto. Marka arrinta hadda masalana wadooyin badan aa jirta. Roc Nation nimanka inay iska qanciso, lacag siiso, gooni waayo isaas ay ku haraan, ama in arrinta maxkamad ay kala soo saarto. Laakiin Roc Nation waxay taagan tahay waxna idima siinayna. Xidigan wuxuu taagan yahay ninkan waddo dheeraa soo maray, because ninkan waxa weye 2 sano gudahood shan agent oo kala duwanaa qabatay. Waa ninkan waa daalay, because of ninkan academy kusoo bixi mogtahay meel in loo raadiyo. Masalan marba meel madax ku dhufsanaya, marba meel qolooyin. Xitaa waxaa jirta, waxaa lagu leeyahay oo Leganes markuu joogo nimanka Ivory Coast yaasha lacagtiisa xitaa qayb mid ayaga qaadanaya lagu leeyahay. Marka arrintiisa buuq badanaa ku jirto. RB Leipzig waa yaaban tahay, ninkii 120-ka iyo diir rabtay buuq badan xataa kasoo galay. Real Madrid waa yaaban tahay. Taageere Arsenal haddaan ahan anigana waa yaaban. Hadda rayadii yaristi aan lahayn iyo rajadii arrinta haddii soco waysa, Vini waa isii dhamaanaysaa. Real hadda bas waa ninkan wax walba dhici kara inaan soo riixno waayo oo Real ninkan aan geyno, gadaal aan kasoo riixno, riix riix riix. Laakiin sheekadiisa hadda waa isku cadkeyn tahay. FIFA hadda soo dhex gashay kuleta, FIFA hadda go'aan ka gaari doonto. Maxkamadda arrinteeda ma dhow, kaasaa loo gudbiyay kaas, laakiin waqtigay qabanaysaa, waa lasku imaanaa, baaritaan la sameynaya, wixii la dhegeysanaa. Tan FIFA waa ka dhow. FIFA hadda xidiga maadaama uusan sugi karin, FIFA waxaa jirta qayb ka mid ah xidigaha ina mustaqbalkooda aan manaha la cuuriyaamin ay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha kale marka isku qabsada ayagaa soo dhexgalaya ayaga, laakiin xal waxa waaye deg deg waay. Xalka guud maxkamadda hadhow waxay doonta. Marka ninkan maxkamadda London waxaa ka taala dacwa ka taala, maxkamaddii kubadda cagtana dacwa ka taala, Roc Nation ma socota. Marka arrintiisa wuxuu dhaqaaqi lahaa asaas waaye. Kulleyta maalmahan ogaan doona wixii kasoo bax, laakiin ma sahlan heshiiskan haddii meelo badan saan iskaga haysa. Marka yarkan rafaad badan oo soo maray, weli waxaa malaysaa rafaadku inuu ku jiro, waa raaxo waa helilaya. Dhan kale suuqa nimankii PSG waa shaqaysanayaan. Yarkii oo Monaco oo maxaa lahay asalkiisa Maroccaanka ahaa Alkaluji waa dhameeyeen, 50 milyan kula wareegeen. Tijaabada caafimaadka Brito Isniinta meelahaas inoo maraa la filaa. Sidoo kale hadda waxay wadahadal ku jiraan Mike Godts oo Belgian ah, Ajax u dheelo oo gembiska badan saas dhag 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 quick feet uu leeyahay. Gool oo sanadkan u dhaliyay dadkan intuu soo maray la goalkeeperka mariyo oo ka dhaliyay. Yarkaas ani xoogaa waxaan kaga shakiyaa kaliya orod iyo xoog ma laha, waa ku gambinaa mogtahay, waa soo qaban kartaaba. Laakiin PSG waxay tahay xarunta talentiga halkan waa garbaa meeshaan lagu shaqshaqaa. 45 milyan ay kasoo gudbiyeen ay nimanka Ajax maxay rabaan 60 milyan. Marka dhexda la isku imaan doono badanta ninkaas oo dhici doono. Ninkaas haddoo dhacane, dhanka kale Liverpool farxad u tahay, ninkii Barcola uu sii dhawaanaya maalin maalin ka dambeysa, inkastoo lacagta farqiga labada dhinac aad u kala fog tahay, laakiin waa hadallada socdaan. PSG ne dadkan markii oo macnaha oo bedelka u noqon lahaan waa keysanaysaa. Yarkii kale oo marka u fiirisid Monaco laga soo qaaday Lee oo Atletico Madrid ku macnaha ku biira lagu bedelay, waxaa Benjiley kale noqon doonaa. Yarkan waxay rabaa Godiskan Barcola inuu bedelo. Marka Liverpool iyo Barcola waqti lay kala xiga haddaysan koox kale isku tuurin, laakiin footballka mar walba 100% ma dhihi kartid. Laakiin sida hadda wax ku socdaan, Liverpool iyo Barcola waa is heli doonaa. Liverpool ayagana waxa waaye ninkii oo Gakpo ahaa albaabka loo taagan yahay. Waxaa raba ninkii De Zerbi rabo Tottenham. Tottenham iyo Gakpo xiriira ka dhexeeya 2022 xitaa intuusan kusoo biirin Liverpool maray rabeen. Hadda waxaa leeyahay De Zerbi wuxuu taagan yahay ninka hala ii keeno. De Zerbi hadda maalin waa hadlay, wuxuu dhahay dhexda waa dhisnay, dhahay difaac waa dhisnay, weerarka ay dhamar. Hadda Gakpo rabaa, Savio rabaa, Osimhen xitaa waa rabaa leeyahay. Ninka De Zerbi waaba yaabanayaba, macnaha project deg deg moo dhis rabaan, waa naxdin naxdin nagu ridaaba. Marka Gakpo hadda rabaa leeyahay Liverpool. Aniga haddii Liverpool aan taageero arrintaas waa fiican tahay bas leeyahay. Liverpool hadda ahaan hadda u hadlo waan dhahay Liverpool kabahooda ma gasho. Maxaa yeelay hadda Barcola hadday keystaan, Gakpo iska diraan, hadhow kale waxay samayn karaan garab kale bidixle keysan karaan, mintoo kale iyo meelahaas oo kale keysan karaan, because of Liverpool waxaa macquul ayna sameynayn koox weyn oo weerarkooda nin oo bidixle uusan ku jiran. Ka war labada nin oo weerarka ah, Isak iyo Ekitike, midiglayaal waa. Barcola hadda lasoo wada midigle waa, Gakpo midigle waa, Rio Yareska midigle waa, cunugan kale oo la keenay ee Muniz midigle waa, Chiesa iska isbitaal iyo meelihiis kor wareeganaya midigle waa. Hal waxaa ka jooga Elliott oo dhexdaas iyo meelahaas iyo garabkaas isku celirin kara. Marka macquul maahan balance xoogaa in dhamaystira. Marka Gakpo in iska diraan, qof kaloo bidixle ee keysan right wing kasla saar ninka maxaa Barcola meeshuu khatar ku yahay oo argagax ku yahay garabkan left wing ka dhalisiyaan, taas naftigeeda macquul waa. Marka Liverpool hadda warar kale Sky Sports waxay leeyihiin baa maanta la yaabay difaac inaysan keenin xataa laga yaabay, taas oo shock ugu noqotay waxyaabaha aan la yaabay ee macnaha kamid ahayd. Markaas Liverpool meelahaas u baahan tahay inay iska dhista u baahan tahay difaaca center back iyo number duwaha iyo meelahaas. Liverpool waxaan la yaabay kooxaha hadda markaa u fiirisid top six waxa loo yaqaan top five, kooxda u squad yar waa ayagii Manchester United isku haysta, anagaa ka yar, anagaa ka yar. Depthiga markii la dhaha macnaha koobo badan aa ka qayb galaysa tiradan saan u yar macquul maan inay meelahaas ku laabtaan waaye. Laakiin hadda Barcola iyo Liverpool maalin maalin ka dambaysa waa sii dhawaanaysaa. Sidoo kale PSG xitaa waxay rabtaa yarkan kale Ferran Torres, inkastoo number 9 loo wado, kaas bedelkiisa wuxuu noqon doonaa kii baxay Gonzalo Ramos oo baxay bedelkiisa u rabaan. Hal sana qandaraaskiisa ka dhiman, asaga hadda rabaa le PSG inuu ku biiro. Barcelona markii hore qandaraas oo soo bandhigi waysa, hadda inay ceshatay rabtaa, inkastoo weli 100% uusan gaarin, laakiin halkaas ay tilaabada socota. PSG markuu tigta u saaro waa idin rabaa dhaha, waxay damacsan yihiin inay macnaha ka gudbiyaan. Marka PSG waa dhisaysaa, nina baxa mid kale hore lagu soo bedelo, positionka waxay taagan yihiin macnaha wax la khasaarnaa ma jiro.
Keedliya baxo, Keedliya kale la keenaa. Hadda marka baxdeed Gonzalo baxay oo Keedli ah, Ferran Torres la keen rabaa. Lee aa baxay, waxaa la keenay Elkinjo. Barcola baxay oo Keedli kale ah, waxaa lasoo wadaa yarkan kale asna oo Magadus. Marka nimanka waxay taagan yihiin meesha anaga squadkeena markaas waa dhisaynaa le. Marka hal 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 ka jar, sheekada meel fiican u socotaa. Marka dhan kale ninkii maxaa lahay, waxaa ii sheegtaa Bruno Guimaraes, sheekadiisa asana weli waa isku cajiiman tahay. Arsenal berito waxay u bugan garaysay medicalka, laakiin medicalkaas beri inuu dhici doono umeka because of heshiiska hadda warqadii lama kala siixan. Wax badan asna naftigiisa buuq badanaaba ka jira. Markaas nimankii gacanta saddexaad ahaa waxay leeyihin heshiiska waa gaaran. Warar badan ayaa soo baxa. Dad qaar waxay leeyihin 80 milyan, qaar waxay leeyihin 75 milyan, qaar hadda Brazil waxay leeyihin 70 iyo 10 guna, qaar waxay leeyihin 77. Laakiin ilaa hadda warqadihii lama kala siixan. Newcastle banaa officialkii waxyaabihii lama kala sameyn. Marka berri uma eka. Arsenal qorshahooda waxay ahayd berri inuu tijaabo caafimaadka maro, maxaa la Dublin oo maxaa la kooxda markay soo aadaysa halkaas aado kulanka shanta bisha ee ciyaari doonto nimanka Real Betis ay la ciyaari doonto la ciyaar. Laakiin hadda indha noocaas oo kale ma laha. Heshiiskan uma eka heshiis beri dhici doona. Marka hada naftigiisa waxa waaye iska dawareeg badanaa ka jiro. Maanta waxaa ahayd asi naftigiisa inuu kooxda Newcastle oo raaca heshiiska duu dhici waaya. Newcastle naftigiisa niman aadan Inter ma aado dhexdaas ku dhumay. Marka meelo badanaa, waxyaabo badanaa xitaa daha gadaashiisa ka dhici waayna oo qarson waa soo bixi doonaa. Marka suuqa maanta wax badan kama jirin, laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay ninka Diomande sheekihiisu isku cajiiman oo dhibaato badan ka dhici doono. Waxaa la ajantiya saddex ajanti isku haysato Real Madrid RB Leipzig halkaas joogaan, Arsenal waa saan u fiirinaysaa, rajadii Allehen hanaga burburinay taagan yihiin dambeynta. Marka all eyes yarta ma lagu hayaa.